Asalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago acmaal uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in qofka la yimaada ama qabta Ilaahay subxaanahu watacaala guri uu jannada uga dhisayo. Xadiiskan maanta kula wadaaga waxa uu yahay waa xadiiska uu warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abu Umaamat Albaahili radi Allahu tacaala canhu, ee uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamayo arrimahan qofku haddii uu waxa weye uu ka taga, uu rasuulku leeyahay caleyhi salaatu wasalaam ka tag, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannada uga dhisaya guri. Oo waxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi: anigaa u damaanad qaadaya oo damiin uga ah guri ku yaala jannada hareeraheega qofka isaga taga muranka, walow isagu xaq waa ka sugnaadee. Sidoo kale buuri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: anigaa damiin u ah oo u damaanad qaadaya guri ku yaala jannada bartankeega qofka isaga taga beenta, walow haba ku kaftame eh. Sidoo kale wuxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: anigaa damiin u ah oo u damaanad qaadaya guri ku yaala jannada meesha ugu sarreysa qofka ay akhlaaqadiisu wanaagsanaato. Acmaasha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegayo ee uu leeyahay qofkaasoo isaga tag ama waxa uu qabo uu leeyahay aad qabato, waxuu kugu damaanad qaadaya rasuulku caleyhi salaatu wasalaam guri ku yaala jannada dhexdeeda, ama jannada hareeraheega ha ahaado, ama jannada bartankeega ha ahaado, ama jannada meesha ugu sarreysa ha ahaadee. Waxaa damiinkaaga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii waxa uu sheegayo aada la timaado. Ilaahay subxana wataala acmaasha inoo fududeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.